Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkan dhigoon waxa waa English vocabulary 10K plus, yani 10,000 oo erey inaan gaarnaa rabnaa hadduu Ilaahay yaraa. So ereyadeena maanta waxa waaye adolescent, aptitude, compliment, hinder, journalism, jury, justice, lab, liberty, literary, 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 pharmacy, bill, presume, privacy, punishment, sensible, slice, sorrow, straw, swell, tidy. Marka adolescence waxa waa qaangaarka, qofka markuu qaangaaro adolescent. Aptitude waxa waa kartida, compliment waa hambalyeenta ama bogaadinta, hinder waxa waa caqabada oo waxa horumarkaaga kuu diidayo, waxa oo gadaal kuu dhigayo caqabad, journalism suxufinimo, jury waxa waaye xeer beegtiga, yani dacwooyinka dadka dhageysta waaye oo go'aanka gaarayo, justice waxa waaye cadaaladda, liberty waxa waaye xorriyadda, literary waxa waaye suugaanta, pharmacy pharmacy farmashiya ama pharmacy, pill waxa waaye kaniiniga, presume waxa waaye maleynta, privacyga waxa waaye waxa adiga maarkino sir kuwa wax adiga kaligaa leedahay, sir maarkino inaa waxa oo maarkino English to Englishkan ka fiiriya inaan punishment waxa waaye ciqaab, sensible waxa waaye macquul, slice waxa waaye jeex ama cad yar la gooyayo, sorrow waa murugada, straw markaa coos ay dheheen, straw sax waa coos waaye, marna geedka oo maarkino biyaha lagu cabo, maarkino dhalooyinka marka aad gadato ama Coca-Cola ee geedka la suraayana straw waa la dhahaa. Straw cooskana kana uu jiraa. Swell waxa waaye bararka, tidy waxa waaye nadiif ah. So marka waxaan tegaynaa English to English fasiraadiisa. Word list 16 waaye. Adolescent: an adolescent is a young person or a teenager. Kaas waa macnihiisa. Marka adinka la akhriyaysiin the rest badankeed. Aptitude, compliment, hinder, journalism, jury, justice, liberty, literary, pharmacy, bill, presume, privacy. Waa kana to have privacy is to be away from other people. Yani guriga kaligaa markaa joogtid, you have privacy. Please hang the sign on the door so we can have some privacy. Punishment, sensible, slice waa kaa BC markaa gadatid jeexaas waa slice. Sorrow waa kana straw, markaan waa kana strawga cooska wuu jiriyaa, strawgan geedka lagu dhuuqaayo waaye. Straw is a thin tube that is used to suck liquid into the mouth. I drank the orange juice through a straw. Straw waa kaya. Swell, tidy. When something is tidy means that it's clean, waa nadiif, in order. So ereyda su'aal iska weydiinayo, choose the right word for the given definition. The condition of being away from other people maxaa waaye? Presume, privacy, slice, jury. Privacy waaye. Marka saasaa ugu jawaabaysiin, adinka le waa the rest insha Allah. Marka ereyadeen oo sheeko la geli waaye. Matthew learns a lesson. So ereyada waa kana, isticmaalkoodna sheekadan ka barta hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo gaarnay marka word list 17 keena. Waxaan tegaynaa af Soomaaliga oo word listgeena 17 waxa waaye affection, agency, ash, confine, dismiss, erupt, fate, lava, miserable, navigate, originate, reminder, remainder, retrieve, shallow, slope, span, superstition, Sympathy, vibrate, wonder. Affection waxa waaye kalgacal. Agency waxa waaye wakaalada. Ash waxa waaye dambasta. Confine waxa waaye xidhid, markino markaa meel yar qofka lagu celiyo, wax yar meel la geliyo waa xidhid, confine. Dismiss waxa waaye ceyrin ama waxaan ma soconayo marka la dhaho, la diidayo, dismiss. Erupt waxa waaye markii dilaac. Erupt markino buurta markino dhulgariir ka dhacayo kala jeexmayso, dilaac. Fate waxa waaye khatarka, qadarka Ilaahay. Lava waxa waaye laafada waxa waaye markino inta caloolxumo dheheen, laakiin lavadan waxa waaye markino markay buurta dhulgariir dhaco, markay buurta markino geeda kuleelka soo daadee, saas waaye, kaas waaye lava. Tan English to English ka macneyn ka akhriyena. Miserable waxa waaye darxumo. Navigate waxa waaye socdaal. Originate, asal. Remainder waxa waaye soo haray, soo haray ama soo haray, wax haro. Retrieve waxa waaye micnihi dib u gurasho waaye. Retrieve dib u gurasho waaye. Marka retrieve waxa waaye dib u gurasho. Shallow waxa waaye markino biyaha markay gaaban yihiin waaye. Marka biyaha markay gaaban yihiin waaye shallow. Slope waxa waaye asagana wixii janjeero waaye. Span waxa waaye markino taako ama cabir waaye no span timeka badan lagu cabiraa. Superstition waxa waaye khuraafaad. Sympathy waxa waaye naxariis. Vibrate waxa waaye gariirka. Wonderna waxa waaye warwaree, wareegga marka meel iska socotid oo dan lahayn. So English to English ka haddana akhriyayna hadduu Ilaahay yiraahdo. So English to English ka akhriyayna marka. Affection, agents, ash, confine, dismiss, erupt. Waa kana eruptionkana waa kana marka oo buurtaas qarayso. To erupt is for a volcano or something to shoot a hot substance. Fate, lava waa kana, lavana waa kana, guduudkan fiiriye. Lava is the hot substance made of melted rock, marka dhagaxa oo dab dartiisa u dhalaalo, that shoots from the volcanoes. The red hot lava poured from the volcano. Miserable, miserable, navigate, originate, remainder, retrieve waa kana. To retrieve something is to find it or get it back. Marka wax dib u heshid waa retrieve. She retrieved her mail from the mailbox. Shallow, if something is shallow, it's not deep. Macni waa ku socon kartaa biyo oo god dheer ma aha. The kids were playing in the shallow water. Slope, slope waxa waaye buurtan qaloocan waaye, slope kaas waaye. Slope is ground that is not flat, waxaan toosnayn waaye, no flat ahayn. The slope to the top of the mountain was very steep. Yani steep markuu yaane markuu saan u dheer yahay waaye, markin oo buur camal yahay. Span waxa waaye to span a length of time, waqtiga dhererkiisa waaye. Is to last that long, ilaa intaas socona. His work began in 1999. It has spanned many years since then. Yani shaqada inay bilaabato 99-ka ilaa hadda weli socoto camal, spankaas waaye timekaas. Superstition khuraafi waaye. Sympathy, vibrate, wonder, ereyada oo su-aal la iska weydiinayo. And choose the answer that best fits the questions. Marka adinkaa laidinka rabaa.
Marka sheekadan, marka ereyadeena oo sheeko la geliyey waa kan: magic cup, agency, superstition, wixii dhan ereyada waa kuwana. Isticmaalkooda meesha sheekadan ka barta haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo gaarno marka word listigeena 18ka. Waxaan tegaynaa word listiga 18ka. Armor, blaze, boom, cliff, flame, independence, invasion, knight, lightning, rebel, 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 retreat, revolution, spear, steep, summit, summit, thunder, troops, warrior, withdraw, yield. So armor waxa waaye hubka maarkin oo adiga dhar la xiranaa waaye oo bir camal eh ama maarkin oo bullet proofka camal oo kale armor waaye. Marka blaze waxa waaye olol, ololka ama holaca. Marka boomka waxa waaye laba macno ay leedahay. Boomkan hadda kor u kaca marka la dhahayo, markan oo economic hadduu booming noqdo, dhaqaalaha kor u kaco. Laakiin boomkan iyo mar kale waxaa jirto laba wax markay isku dhacaan dhawaqa ay sameynayaan waa la dhahaa. Cliff waxa waaye buurta dhagaxa meesha ugu sarreyso oo cliff. Flame olol waa holac. Independence madax banaani. Invasion waxa waaye duulaan waddan kale oo islaami haddaad tagtid oo gashid waa invasion aa sameynaysaa. Knight waxa waaye geesinimo ma aha, laakiin knightkan waxa waaye askarta ilaaliso ee boqortooyada aa knight la dhahaa. Lightning waxa waaye hilaaca. Rebel waxa waaye jabhad waaye. Rebel falaagada, falaagada, yes, jabhad waaye falaagada. Retreat waxa waaye dib u gurasho. Revolution waxa waaye kacaan. Spear waran waaye. Steep waxa waaye markino meel qalooc waaye, meel oo dhuuban oo markii buurta markii la fuulayo camal dalcad waaye laxaase tahay. Summit waxa waaye markino summitkaanayti marna shirweyne waa la dhahaa, laakiin mar kalena waxaa jiro buurta meesha ugu sareysana summit waa la dhahaa. Thunder waxa waaye onkadka ama gugaca. Troops waxa waaye ciidamada. Warrior dagaalyahanada. Withdraw ka bixid waaye oo markaa meel kasoo bixaysid ama lacag soo baxsatid, withdraw aa sameynaysaa. Yield wax soo saar way tahay, way jirtaa magacaas macno waaye. Haddana yield macno kale oo leedahayna waxa waaye meel adiga controlkeeda haysa aa iska daysa camal yield markino oo adiga faraha ka qaadid, saas waa yield iyadana waa la dhahaa. Marka English to English ka akhriyana marka haduu ilaahay. So armor is a metal worn by soldiers to protect the body. Waa kaa waxa dharkaa la xiranaa waaye. The soldiers wore armor to protect his body. Blaze marka boom waa kana. Boom means to make a loud deep sound. The firecrackers made a loud boom when they explode. Markay qarxaan boom kaasayto waa la dhahaa. Cliff is a high and often flat wall of a rock. Argana dhaga jamalka meesha ugu sareeya cliff waa la dhahaa iyadana waa kaa. Flame, independence, invasion, knight waa kana. Knight, a knight is a soldier of high rank and skill who usually serves a king. He was the best soldier, so the king made him a knight. Lightning ilaaca waa ujeediin. Rebel, retreat waxa waaye retreat means to run away because you have been beaten in a fight. Dib u gurasho waa lahaase. Revolution, spear, steep waa kana. Marka dalcadaas waa steep. If something is steep, then it is slope or angle, rises or falls sharply. Saas waaye, ama saas u dhaca ama markaa dalcadda soo taraaraxaysa ama fuulida, saas waaye, labadaas waaye. Summit, a summit is the highest part of a hill or mountain. Buurta meesha ugu sareysa summit kaas waaye. And thunder, troops, warrior, withdraw and yield waa kana. To yield something means to give up.
To give up control of it or to give it away. He had to yield his turn because he was in checkmate. Choose the right word for the given definition. To give up control. Revolution miya, flame miya, yield miya, independence miya? One of them is side. Saas waa adinkaa laydinka rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka The Knight's Plan, sheeko erayadeeni oo sheeko la geliyo waaye, isticmaalkooda meeshaan ka barta. Waxaan soo gaarnay word listigeeni 19. Waxaan tegaynaa word listiga 19 ka af Soomaaligeena. Waxaa waaye bench, confront, daisy, dispute, horror, incident, mist, object, orphan, plot, pregnant, rage, revenge, shame, sigh, sneak, spare, stem, supper, tender. Bench waxa waaye kursiga, kuraasta oo maarkin oo waaweyn oo lagu fadhiisto. Confront waxa waaye iska hor imaad ama ka hortag. Daisy waxa waaye ubaxa oo ukunta camal waaye, dhexda yellow ka yahay, cadna waaye. Daisy nooc oo ubax kamid waaye. Marka English to English ka fiiriyayna. Marka dispute waxa waaye muran, horror waxa waaye argagax, incident waxa waaye dhacdo, mist ceeryaamo, dhado, object waxa waaye shay, orphan agoon, plot waxa waaye goob ama kale maarkino plot. English to English ka fiiriyana, ereyo badan macno kale way leedahay. Pregnant waa uu qof uur leh, rage waxa waaye xanaag, revenge waxa waaye argoosi, shame waxa waaye xishood, sigh waxa waaye hamaansiga, markaa taah waaye, taah, hamaansi, taah, sneak waxa waaye dhuumasho, spare waxa waaye firaaqo, stem waxa waaye jirida, supper cashada, tender danqasho ee dheheen, laakiin tenderkana raashinka marka uu bisil yahay la cuni karana waa la dhahaa tender. Marka af Soomaaliga danqasho laba macno leh. Marka English to Englishkiisa akhriyana. Marka bench, confront, daisy waa kana. A daisy is a small flower with white petals and a yellow center. There were a few daisy growing in the field. Waa kaa beerta waxaa ka baxo, waa kaa daisy ukunta dhac camal uu egyahay. Dispute, horror, incident, mist, object, orphan, plot waa kana. To plot is to make a secret plan. Waxa waaye kayd marka sir oo markaa qorshe u degto qofka, to do something that is wrong or mean. Marka makri ama waxa adiga marka the group was plotting to ruin the company's financial report. Marka plotka waxa waaye adiga qorshaha qofkan oo dulmi ah markasta oo maarkin wax fiican maa kuley markin oo hadii marka saas waa goosmo ka shaqeys waaye plotka. Pregnant, rage, revenge, shame, sigh waxa waaye to sigh is to breathe out loudly, tah waaye, and show that you are tired or sad. Markaad daalantahay sidaa dareemayso waa tah. Sneak, spare, stem, supper, tender waa kana. When something is tender, it is soft and easy to chew. Waa la ruugi karaa. The meat was so tender they did not need knives to cut it with it. Marka hilibka markaa midina ku goys u baaneen, tender kaas waay, noocaas waay. Choose the right word for the given definition. To deal with difficult situation, revenge, confront, supper, object. Ky confront. So marka adinkaa laga rabaa the rest inaad ka jawaabtiin. Marka ereyadan oo sheeko la geli waaye. The magic pear tree Ereyada waa kuwaana, isticmaalkooda ka barta hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo gaarnay word listigeeni number 20. Waxaan tegaynaa word listigeeni 20 af Soomaaliyeysan. Waxa waaye beneath, cub, down, dissatisfied, ease, evident, hail, whole, leap, magnificent, necessity, outcome, pile, profound, seize, squeeze, supreme, terrific, trade, vital. Beneath waxa waaye hoosta. Cub waxa waaye markino libaaxa ilmihiisa yaryarkaa la dhahaa cub, libaaxa cunugiisa, ilmaha oo libaaxa. Dawn waxa waaye waa beriga. Dissatisfy ee aan ku qanacsanayn waaye, ku qanacsanayn. Ease waxa waaye fudeyd. Evident waxa waaye wax cad markino wax loo markino evident. Hail waxa waaye hailka waxa waaye markino roob dhagxayaale, waxa waaye roob oo baraf wato waaye, roob dhagxayaal af Soomaali dhahaan, laakiin baraf oo wataa. Howl waxa waaye baroorka ama markino eegi ciidooda waaye, baroor marka eeyaha iyo markino dawacada iyo waxaas say u qayliyaan waaye. Leap waxa waaye boodista. Magnificent cajiib ah. Necessity waxa waaye daruuri ama lagama maarmaan. Outcome-ka waxa waaye natiijada. Marka pile waxay dhaheen raasamaal, profound wax qoto markino, seize waxa waaye qabasho waaye, markaan dheer maha oo dhaheen. Squeeze waxa waaye maya, waa kana qoto dheer, yes, kan waxa waaye profound. Seize waxa waaye qabashada. Squeeze waxa waaye tuujinta markaa wax majuujisid. Supreme waxa waaye ugu sareeyo. Terrific waxa waaye terrific and okay, terrific waxay dhahay cabsi leh, haddana ma markaa wax fiican way noqon kartaa. So English to English ka fiiriyana. Trade-ka waxa waaye sifo. Vital waxa waaye muhiim. Okay, beneath, cub waa kana. A cub is a baby animal such as a bear or lion. Lionka marka cunugooda waaye. The lion cub was crying for his mother. Down, dissatisfied, is evident, hail. Hailka waa kaa barafkaas oo samada kasoo dhacaya waaye. Hail is ice that falls from the sky when rain freezes. Howl waa kana qayladooda. Howl means to make a long loud sound like a wolf or dog aa sameeyaan. The wolf howled at the moon. Leap, magnificent, necessity, outcome, bile waxa waaye resent. Marka la isku raseeyo. Profound, when something is profound, it is very intelligent, qoto dheer ama caqil. For a little boy, Jeremy has some profound thoughts. Seize, squeeze, supreme, terrific, trade, vital. Ereyada su'aal isku weydiinaya. Exercise: choose the right word for the given definition. A part of one's personality, a trait, profound, necessity, magnificent. Maxaa waaye? Adinka la idinka rabaa. So ereyadani oo sheeko la geliyo waaye, The Little Wolf and Mother Wolf. So ereyada waa kuwaana iyadoo la isticmaalayo sheeko, sida loo isticmaalo ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay yiraahdo. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.